Laamaha ammaanka Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan booliska, ayaa xabsiga soo dhigay haweeney lagu magacaabo Qadan Qaran, taasoo habeenkii xalay ahaa hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ku qabatay xaflada iskugu keentay fanaaniin kala duwan iyo dad aad u fara badan, taasoo lagu soo bandhigay qayb ka mid ah calanka Soomaaliya. Xafladan ayaa loogu dabaaldegayay maamul ka dhisan Soomaaliya, magaciisuna yahay Galmudug. Waxaa cajiib ahayd oo ahayd wax si weyn loola yaabo markii ugu horreysay Somaliland 34 sano kadib in calanka Soomaaliya fantasiyo dabaaldegyo waaweyn oo noocaasa markan loogu qabto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii arrintaasi dhacday, dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, waxaanay muujiyeen dareenkooda ku aadan arrintan. Markan in loo baahan yahay inay ka jawaabaan laamaha kala duwan ee dowladdu, gaar ahaan boolisku. Waxaana loo soo jeediyey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland inay tallaabo qaadaan. Muuqaal ay soo geliyeen isla ciidanka booliska oo sheegaya inay soo qabteen rag ku eedeysan inay tahriibinayeen raha ayaa noqday mid si weyn looga falceliyo qaybta faallada, loona sheego inta boolisku ku mashquulsan yahay waxyaabaha noocaasa inay dhacayaan faldembiyeedyo waaweyn oo ay gelayaan shakhsiyaad bilaadan oo nool, markana loo baahan yahay tallaabadooda iyo waajibkooda inay ka gutaan. Soo jeedinta arrintan ayaa keentay markii dambe boolisku inay ku riixdo in haweeneyda xabsiga lasoo dhigo. Qadan ayaa iyadu ka hadashay xafladani inay ahayd mid si weyn loo soo abaabulayay maalmihii dambe oo ku aadan markii la aasaasay maamulka ka dhisan Soomaaliya ee Galmudug, oo maalgelinta xafladda ay ku qabatay Hargeysana ay sheegtay inuu maalgeliyey nin baasaboorka halka dambe ay ku soo sawirtay, magaciisuna yahay Daahir Calasow. Arrinta ay samaysay haweeneydani ayaa ahayd mid si weyn u cadhogelisay dad badan oo reer Somaliland ah, balse iyadu markaa may muujinaynin wax dareen ah oo u muuqanaya in arrintan kaga iman karto tallaabo iyo falgelin aada u weyn. Xafladda lagu dhigay Hargeysa ayaa ahaydba mid ka khatarsan guud ahaan xafladihii kala duwanaa ee loo qabanayay maamulka ee lagu kala qabtay magaalooyinka kala duwan, waxaanay markan muujinaysay oo ay ka turjumaysay dareen ka duwan dareenkii hore ee markan bulshada reer Somaliland u arki jireen calanka Soomaaliya. Taasina markan waxa ay keentay in si deg deg ah looga jawaabo arrintaa, maadaama aanay bulshadu u soo dhoweynin. Waxaanay ugu dambeyntaasi ku riixday ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland inay xabsiga soo dhigaan. Mid ka mid ah saxafiyiinta reer Hargeysa ee looga qaateenka ayaa bilowgii hore xaqiijiyey arrintan, isagoo sheegay inuu ka xaqiijiyey qaar ka mida laamaha ammaanku inay u sheegeen in la xidhay haweeneyda. Ugu dambeynna warka ayaa dibadda yimid oo waxaa caddaaday in la xidhay haweeneydaas oo loogu tegay gurigii iyo hoygii ay ka deganayd magaalada Hargeysa. Weli xafladda iyo fantasiyaha oo aan noqon mid dhammaaday oo sidiisii u sii socdaa, mar kalena wejigii labaad laisku diyaarinayay. Xafladdani waxay ahayd mid uu ku baxay kharash diirani, dhanka kale waxay ahayd fariin siyaasadeed oo markan la dhex marinayay dhanka iyo Hargeysa, inkasta oo dareenka iyo siyaasadda iyo fahanka ay ka haysan karta haweeneydu ay noqon karto mid aan sidaa usii sarreynin xilligan yadu oo ay arki karto aragti kale, balse waxaa jirta aragti taa ka durugsan oo ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliya, taasoo ah sidii marun loo arki lahaa calanka Soomaaliya oo looga dabaaldegaya amase lagu soo dhoweynayo wejigii doonaha ku tegay Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iminka oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo dhowaan hadlayay ayaa sheegay calanka Soomaaliya meeluu ka maqan yahay inaanu jirin ee uu xitaa Hargeysa yaallo, dhowaana la arki doono dadka oo ruuxaya oo u dhigaya fantasiyo. Arrintan ayaa mar kale soo xasuusisay dadka reer Somaliland ee sida weyn ula socday miidiyaha xaqiijinta hadalka Fiqi inay tahay mid salka ku haysa arrintan, maadaama uu ninka xafladdan maalgeliyey ee ku tashkiiliyey haweeneydu inay ku qabato Hargeysa uu ka soo jeedo isla deegaanka uu ka soo jeedo wasiirkaasi. Waxaanay muujisay wasiirku inuu ka dhabeynayay hadalkiisii hore ee uu sheegay, kaasoo ah calanka Soomaaliya inuu yaalla Hargeysa xitaa oo dhowaan laga rumayn doono riyada ah in xafladiyo fantasiya loogu qabto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintanina waxa ay lafjab ku tahay dareenka iyo ducda weyn ee markan loo hayay aqoonsi raadinta Somaliland oo soo socotay muddo 34 sanno ah, markana u muuqatay markii ay ugu diilay iyo rajo wanaagsaneed Somaliland tan iyo markii la aasaasay, maadaama uu dowlado waaweyn iyo quwadaha caalamku markan hirdan badan ugu jiraan sidii ay ugu soo kala horreyn lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka oo dhowaan ka hadlay arrimaha Somaliland ayaa sheegay inay tahay shaqo muhiima oo ay ku guda jiraan sidii loo socodsiin lahaa. Waxaanuu sheegay su-aasha laga weydiiyey Somaliland inay tahay mid fiican. Arrintan ayaa ku ahay dhanka Soomaaliya xabad iyo gantaal loo soo riday halkooda.
Hase ahaatee, dayacaadda fursadaha qaar ayaa iyaga dhankooda kaacee marka ay noqoto Somaliland, oo kuma mashquulaan danahooda inta ay ku mashquulayaan Somaliland 200%. Mid ka mid a khamiis gaabta Soomaaliya oo isaguna ka hadlayay arrimahan, xilli uu sheegay inay tahay khatar weyn oo diineed in Somaliland aqoonsi hesho, wuxuu isagu u daliishanayo garan kari mayna inagu, waxay ka tahay un xistii. Waxaase uu sheegay inay tahay markan in fadhiga laga kaco oo xitaa loo baahan yahay in dhaqaalayaal iyo adduunba lagu bixiyo arrintaas sidii looga hortegi lahaa. Culimada Soomaaliya qaarkood ayaa soo jeediyey furfurka bulshada reer Somaliland waddadii doonaha loo maray inay muhiim u tahay Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiwaduud, kuwaasoo u arkayay Somaliland oo midoo isku duuban inay tahay caqabad adag oo aan sinaba looga gudbi karin xitaa shacab ahaan haddii ay iyagu soo midoobaan, balse ay muhiim tahay marka hore shacabka Somaliland la kala furfuro. Meesha aragtida noocaasa ay qabaan culimadii waa Soomaaliya, maxaad ka filan kartaa siyaasi iyo qof kale? Waa suuragal xafladda ka dhacday Hargeysa laftigeeda inay qayb ka ahaayeen kuwo badan oo kuwa aan soo sheegay ka mid ah. Hase ahaatee, dhexmarka gabadhan la dhex maray ayaa ahayd mid aad u yaab badan, inkasta oo ay tahay mid ka mid ah haweenka sida weyn caanka uga baraha bulshada Qadan, haddana waxay muujinaysay tallaabada ay qaaday mid dhiiranaan u muujinaysa waxaan u wanaagsanayn cawaaqibka iyo mustaqbalka hayaanka fog ee Somaliland oo markan siyaasad ahaan Soomaaliya mashquul badan ay ku bixinayso. Ugu dambeyn, falcelinta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada oo aan markan loo eegeynin deegaan deegaan, iyaguna ku eeginin deegaan deegaan ee aragtida guud ee qarankooda ku difaacanaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku sheegay wax laga xishoodo oo ceeb ah in Hargeysa gudaheeda lagu arko calanka Soomaaliya oo loogu dhigayo fantasiyooyin iyo damaashaad aad u weyn. Dhanka kale, halka magaalooyinka ku yaala koonayaashana la isku dilaya calanka Soomaaliya darteed, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin, markana ay mudan tahay in tallaabadii iyo waajibkii laga lahaa arrintaa laga guto si aanay u dhicin arrimaha noocan oo kale ah. Soo jeedinta dhallinyaradaas iyo arrimaha ka hadalkooduba waxa ay keeneen oo ay soo dedejiyeen markan in tallaabo deg dega oo ku habboon falka iyo tallaabada ay qaaday haweeneydaasi laga jawaabo. Ragga ay ku soo dhejisay boodhka xaggiisa dambe waxaa ka mid ahaa nin habeen dhoweydun si weyn u sheegayay habeenkii uu ugu farxadda badnaa noloshiisa iyo maalintii uu sida weyn nafiska iyo raaxada u dareemay inay ahayd maalintii ciidamada Somaliland ka soo gaadheen bariga Sool, gaar ahaan Laascaanood ee 25-kii Ogost, inay ahayd maalintii dunida ugu farxadda badnayd. Kan oo ah mid ka soo jeeda maamulka ay dabaaldegaysay amase u dhigaysay fantasiyaha haweeneedni kana mid ah ragga xilligan kharashka ku bixiyey, sida ay sheegtay xafladda. Haddaba aragtida noocaasa dadka qabaa markan in looga dhex fantasiyeeyo Hargeysa waxay ka dhigan tahay lafjab weyn oo siyaasadeed iyo waxaan sinaba loo aqbali karin. Tallaabada ay qaadeen ciidamada kala duwan ee amnigu iyo xadhigga haweeneydana waxaa loo sheegay inuu yahay kii ugu habboonaa ee markan laga filan kareeyay amase suuragalka ahaa in lagaga jawaabo arrimaha noocaasa.